Inoo habeynayso musaabaqooyinka. Waxaa marka walaal aan rabaa inaan sheego oo anagoo la hadlayo ducaadda iyo dadka mas-uuliyiinta iyo culimmada, waa inaan kor uga dhaqaaqnaa mawduuca asaga eh. Ila al'aan ahdaafta hadda ay leedahay jamciyadda ee mudiirka uu ka dhawaajiyey ama ra'iiska waa un tandiimu musaabaqaat, musaabaqooyinkii in la tandiimiyo oo la hagaajiyo, hadday wilaayada tahay iyo hadday waddanka tahayba. Laakiin waa in aan maaragtay jamciyad khayri eh u sii gudubnaa oo ayada ay tahay ahdaafteeda inshaau madaaris taxfiid, inay ayada dhisto madaaris taxfiid ay u sacyido si loo dhisi lahaa, muxuu ahaa, inay u sacyido macallimiintii wax ka aqrin lahaa kafaalo si loogu heli lahaa, ardadii sidii loogu heli lahaa kafaalo daakhilan wa khaarijan. Taxfiidyada noocaas oo kale ayaa ka jira maaragtay markaad u kacdo waddamada Carab iyo cajabo, waxaa ka jira taxfiidya noocaas oo kale oo ay jamciyada maamulhayaan. Annaga hadda waxa jira waxaa weeye jamciyadda lajna unbay weli maaragtay iyo camalka ay lajnaday haysaa ee ahaa in maaragtay la mideeyo musaabaqooyinkii oo la hagaajiyo oo ilmihii maaragtay la kaalmeeyo oo kitaabka Ilaahay kor loo qaado. Laakiin nidaamkii dugsiyo lagu asaasi lahaa oo weliba dugsiyo taya lagu asaasi lahaa baa naga maqan. Nidaamkaas wuxuu u baahan yahay heer jamciyadu weyn ay muxuu ahaa jamciyada ay u korto oo ay imaado jamciyad la xisaabtamayso dugsiyada. Sida runta dugsiyada hadda way bateen, aad bay u bateen. Waxa uu iska batana nidaam la'aan wuxuu khalal fara badan buu yeeshaa, khalal fara badan ayaa maaragtay ka bilowda uu yeeshaa. Marka si khalalka asaga in looga badbaado, inuu qof maaragtay aan mu'ahal ahayn uu dugsi iska furto oo dadkiina ay u qabaan inuu yahay meel taxfiid ah oo Qur-aanka ilmaha lagu barayo, axkaamta tajwiidka iyo Qur-aanka xifdigiisa, baa iska dhici. Waxaa iska dhici maaragtay in uu dad kaleba ay iska soo galaan oo aan ahayn maaragtay culimo oo ay dhahaan mashruuc ahaan ay ku galaan. Waxyaalaha marka waxaa laga badbaadaya in jamciya khayriya, jamciya khayriya caalamka laga yidhaahdaa oo taxfiidyada ayada gacanta ku hayso oo ayada maamusho oo inshaa dhisto oo muxuu ahaaye ishraafto inaan maaragtay aan u gudubno ayaan maaragtay u baahannahay. Waxaa kaloo u baahannahay oo labaad, waxaa jooga culamo badan oo ka soo baxday kuliyadda Qur'aan magaalada bay ama gobolka bay joogaan. Lafdiga Qur-aanka laftiisa markii la barto waa in loo gudbaa culumta kale ee lasoo bartay. Dadkaa ka soo baxay kuliyadda Qur'aan ee ka soo baxay ee jaamacadda Islaamka ee tafsiirka kusoo takhasusay, culuumta Qur'aan naasikiisa iyo mansuuqiisa, makigiisa iyo madanigiisa muxuu ahaa kusoo takhasusay, qiraa'aadka kusoo takhasusay, waa in ayadaas lafteeda maaragtay barnaamijka hor.